Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan. Waa qado aad iyo aad u shidan, aadna u fudud. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Kowda hore hilibkaa sameysanayna. Meeshan waxaan ku haystaa hilib aan soo nadiifiyey, waa hilib ari. Hilibka waa 2 kiilo. Waxaan rabaa inaan hilibkan kooda hore noo kariyo, kabacdi waxyaabihii kale gadaal idinka tuso. Asxaabe, hilibka ani qaab fududa u sameeyaa. Haddii foornada marmar qaaraa ku sameeyaa, marmarna caadi dabkaa ku kariyaa. Soo marka insha Allah ila socda. Kan waa shiilaynaa oo koobanaana ku sameyneynaa insha Allah. Asxaabteyda, halila socdo, ha laga faa'iideysto videoga ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Qaabkaana sameynaya martidiina xataa waa ugu sameysan kartaan insha Allah. Waxaan filaa inaad ka heli doontaan. Saa ujeedaanba waa neef yar oo maasha Allah dhayla ah. Soo ka faa'iideysta asxaabteyda. Asxaabta, inta waxaa igu jiro xawaajiyaal kala duwan. Haddii aa rabti inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, aniga waa sameeyaa. Kii hilibka waaye beef masala, kan waa xawaajigii caadiga ahaa, kan waxaa waaye toonti toonay ahayd taasne. Sidoo kale kan kale waxaa waaye paprika, barbarooniga shiidan. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan rabaa saliidaan kusoo shubayaa, saliid qiyaasta igu fulan. Asxaaba, hilibka dhan digsiga ma lagu karinayo, waayo wuu yaryahay, si fiican kuuma karinayo. Soo laba digsi waaye oona pressure cookerna waaye labadaba. Yaa labadaba pressure cooker waaye, dhaqso ayay ku karinayaan. Adi waxa aa sugi lahayd 20 daqiiqo camal, waxaa ku karinaysaa 10 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. Soo insha Allah ila socdaan idin leeyahay asxaabteeda, ka faa'iideysta. Pressure cookerkana maasha Allah aada u fiican yahay, xataa digirta waqti dheer kaagama qaadanayo. Adi digirta dhan wuxuu ku karinayaa 15 daqiiqo marmar qaar, waa yaabe. Marka way fiicantahay inaa iska haystid, qaalina ma ahan asxaabey. Guri kasto way fiicantay inuu yaalo hal xabo. Qeybtan kalena digsiga kalean ku shubayaa, pressure cookerkan kale ujeedaan. Soo asxaabteeda, hilibkii laba meelaa u kala qeybshay, xawaajiyaashana kala gaaraan kusoo shubayaa. Soo waan idin tusaya insha Allah si ay dhaqsi igu soo karaan labadaba, waayo hal meel 2 kiilo kuma shubi kari, wuu yaryahay digsigan. Hadhow si fiican u karaayo, cariir cariiri ay noqonaysaa. Soo xawaajiyaashana haddaan gab ku siinayaa. Sidoo kale wax yaroon biyaan ku dari doonaa, waana daboolayaa. Hadhowdi waxa ii dhimananaya only waa carfiska. Soo waka, maasha Allah, waxaan soo qaatay xawaajiyaasha kala duwanaa. Koodar waa yaro daboolayaa, adii hal daqiiqa camal markuu isku huuro isku soo laabaneynaa. Waa ikana asxaabe, waa soo laabtay. Maasha Allah, hilibkii iyo basashii way isku yaro huureen saa ujeedaanba. Hadda waxaa ku dareynaa xawaajiyaashii kala duwanaa. Waxaa kusoo daray toonta, hal qaado buuxda waaye. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan oo guduudka ah waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa xawaaji wax yaraan badnayn isagane, qaadadaas yarta waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa beef masala, hilibka loogu talagalay xawaajigan kusoo darsanayo, isagoo ku yara badiyay saa ujeediinba. Hadda intii isku daboolay kabacdi, hadda waxaa wax yar oo maraq digaagan kusoo darsanayaa. Kan kalena sidoo kale inta ku daraya unba xagana kusii shubaya, marka saas ogaada. Waxaa kalen kusoo darsanayaa cusbo. Cusbada qiyaasta ha ka badinin, qiyaas kugu filan ku darso.
Markaasaa cusbada waxaan kusoo darsanayaa in aan badnayn oo igu filan. Hadhow cusbo kuma daraya asxaabteyda. Hadda waxaa dhan ku dardaraya carfiska, laakiin gadaal hadhowdi vegetables kalaan ku darsan doonaa. Waa kana kan saana usoo diyaarshay, kaas kalena waa ujeediin, waa kaasaa si biyuhu dhalaba. Soo hadda waxaa sameyneynaa, waa isku gadgadinaya, waa isdhexgelinaya, kabacdi daboolkan ku xiraaya. Waa taqaanin pressure cookerka hadaa daboosho hal mar in la furfuro ma fiicno ilaa uu ka yara, maxay ahayd, ka yara karo sooma. Hadda asxaabteyda waan soo daboolay, waxaana kusoo shubay biyo. Biyaha waa koob koob camal. Waxaa ka maqnaanayaa 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo. Kabacdi waa isku soo laabaneynaa markuu si fiican noogu karo insha Allah. Ila socda asxaabteyda. Asxaabteyda qaaliga ah, hilibkii si wacan buu u karay, maasha Allah.
Waa kana saxankaas ayaan soo saaray, waa kasoo bixbixiyey digsigii, yacni waa kasoo guray. Hadda birtaanaan soo saartay, saliid yaraan kusoo shubay. Markii yara kululaatay, hilibkiiaan dab kusoo siiyey. Hilibka maasha Allah wuu karay. Adi waxaa u dhiman keliya waa carfiska. Marka pressure cookerka wuu yaryahay, marka waxaa waay meel yaroo fidsan oo inaa maxeeda ku shiishid waaye. Hadda shiilo uma baahno, karis uma baahno, only waa inaa maxeeday kor uga daadisaa wax yaroo basal ah, sidii beerka camal le uu kaa rabaa inaa u shiishid. Basashi waa kaasaa, barbaroonigan kusoo daray, wax yaroo basbaasaan si yaryar usoo jarjaran oo kusoo daadinayaa. Basbaaska ma kululo asxaabteyda, ma kusoo badinin. Soo hadda waxaa waaye cusbana kaagama baahno, maraq digaagna ma rabo, only wuxuu rabaa inaa isku gadgadisid oo yaro dabooshid, huurisid, kabacdi aad ka dejisid. Maasha Allah, maasha Allah, carafta lagama sheekeyn karo. Insha Allah try gareeya. Waa hilib ari oo maasha Allah aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Qado iyo cashowa uga dhig familkaaga iyo martidaadaba insha Allah. Stepskan sameeyana raaca, waxaan filaa inay la socotaan ood ka heli doontaan biidnillah asxaabteyda qaaliga ah. Waan yaro daboolay, waa usoo laabtay. Hadda saa ujeediin guduuduu noqday, maasha Allah. Hilibkii kaaliska arag, caadi ma ahan. Insha Allah waxaan filaa inaa ila socoteen ood ka heli doontaan. Waa ka asxaabta, bariiska hore idinkugu soo geliyey, marka waxaan is dhahay hilib kale maanta uga faa'iiday insha Allah. Bariiskii waan diyaarsaday, mar hore kariyey, waana idin tusaaya insha Allah asxaabteyda. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan, caraf, dhadhan macaan. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waa kana bariiskiina, hilibkii, sidoo kale basbaaskii, mowskii, salarkii, cabitaankii kama maqno. Maasha Allah, waa qado yaroo dhammaystiran. Insha Allah waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Like-ta iyo share-ka ayaan laga baqilin videogan asxaabteyda. Insha Allah waxaan filaya inaad ka heleysaan.
Waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya asxaabteyda insha Allah. From next monthne waxaan bilaabeynaa topicgii cuntooyinkii Ramadaanka. Hadda insha Allah Ilaahay horta nagu gaarsiiyo nabad, laakiin insha Allah waa idiin bilaabaa bisha dambe cuntooyinkii iyo waxyaabihii isaa isku diyaarin laheedeen. Stay tuned idin leeyahay. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka iyo saar gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa aa horey noola joogtayna, like-ta iyo share-ka bahana laga soo dhiso insha Allah. Channelka waa channelkiina, yaan la ismartiyeynin, kana faa'iideysta idin leeyahay cuntadan quruxda badan oo shidan, dhadhanka macaan. Intaan video one video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.